Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay u caddaatay in wadamada reer Yurub ay doonayaan dagaal dambe oo dunida ka qarxa, islamarkaana in ay socoto qorshe Ruushka lagu soo weerarayo, kaasoo ah dagaalkii ugu weynaa ee dhici kara tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Pyongyang ee xarunta wadanka Ukraine, xarunta wadanka Waqooyiga Kuuriya, ayaa sheegay in xaaladda iyaga Ukraine u dhexaysa aysan ahayn keliya, ayuu yidhi, in ay tahay in dowladda dalkaasi loo isticmaalayo proxy ahaan ama loo isticmaalayo si dadban xukuumadda meeshaas ka jirta ee afkaarta naasiyiinsiga wadata. Laakiinse wuxuu sheegay inay tahay arrin si dhaba uga socota magaalooyinka Berlin, Paris iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, London. Wuxuu ku tilmaamay in waxyaalaha iyo xogta soo gaadhaysa aysan ahayn xataa wax isku qasan, balse ay tahay dagaal aad u cad oo ka dhan ah Ruushka. Ruushka waxaa u caddaatay, ayuu yidhi, in hadallada keliya maahe ay jiraan go'aamo masiiri ah oo ay gaadheen xubnahan wadamadan ka socda, kuwaasoo si dhaba u diyaarinaya, ayuu yidhi, weerar ka dhana dowladda Russia. Wuxuuna yidhi wararka ka imaanaya London, Paris iyo Berlin waxa ay dhahayaan mar kale ayay isku dayaysaa Yurub inay dagaal u diyaar garowdo, kaasoo aan ahayn xataa mid isku dhafan ama dagaal yaryar oo kooxa dadban lasii isticmaalo, laakiinse uu noqon doono mid laisku cadacadaysto oo si dhaba ay usoo galaan, ayuu yidhi, oo ka dhan noqon doona Ruushka, kaasoo la doonayo, ayuu yidhi, in mar kale la tijaabiyo dulqaadka dadnimada iyo difaaca dadeed ee, wuxuu yidhi, Russia, oo iska caddahay, ayuu yidhi, Ruushkuna inuu u diyaarsan yahay arrinta noocaas oo kale ah. Sarkaalka dhinaca diblomaasiyadda ugu sarreeya dalka Ruushka wuxuu kaloo sheegay in ay goorsii horeysay u sheegeen waxa kaliya iyagu ay rabaan inay tahay wax loo yaqaano, erey uu isticmaalay oo ah denazification. Denazificationka wuxuu ka wadaa in dadka Yurubiyaanka ee qeybta xuduudda lale European East Europe loo yaqaano oo Ukraine ku jirto in laga sifeeyo afkaarta Nazismka, oo ah afkaar uu sheegay inay tahay mid ka dhana dalka Ruushka mar walba, oo mar walba ka dhigta, ayuu yidhi, dadka Ruushka in ay yihiin caddaanka labaad, macnaha wadadan cadaannimada loo ogolayn, dad cadaannimada loo ogolayn oo second class ah, caddaanka labaad ah, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay tahay afkaar ah in wadamba waddan kale uu qabsado ama afkaar lagu soo rogo oo uusan lahayn, oo dusha layskaga keeno oo laysku atooreeyo oo si dadban laysugu amarku taagleeyo oo la diido sinaanta, cadaaladda iyo wadadega, ayuu yidhi. Moscow waxay cambaareenaysaa koritaanka militariga ee European Union ay qaateen, taasoo sidoo kalena xataa, ayuu yidhi, kala qaybsay iyaga dhexdooda, laakiinse ugu dambeyntii ay ogolaadeen in ay u isticmaalaan dalka Ruushka, ayuu yidhi, hanaan aada u foolxun. Waxa uu cambaareeyey sidoo kale in hanaanka iyo waxa loo bixiyey gaashaanbuurta NATO dhowaan markii ay ku dhawaaqday inay kordhinayaan lacagta miisaaniyadda 5% guud ahaanna wadan walba wax soo saarkiisa, GDP-ga wadan kasta uu soo saarayo, oo ah lacagta guud ee qarashka ah ee dalka soo gala, oo intaan qarashaadka iyo cashuuraha laga goonin dusha looga jarayo 5% guud ahaan wax soo saarka guud ee wadanka, in militariga, hubka, saanada ciidanka, difaaca iyo weerarka loo diyaariyo, ayuu ku tilmaamay inay tahay dhawaq dagaal oo si dhab ah ayaga uga dhana. Wuxuuna ku tilmaamay khatar aad iyo aad u xoogan iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi isbaahaysi shar ah oo ah tuutayn ka dhana dalka Ruushka. Ruushkuna wuxuu ku khasban yahay in uu qallaco, qaniino cid kasta oo dhankooda usoo daqaqanta iyo inuu u diyaar garooba dhankiisa. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Russia ay dib u baadhee doonto qorshaheeda military, keeda miisaaniyadeed, keeda difaac iyo keeda taxaaluf. Wuxuuna markaasi u ballan qaaday xukuumadda Pyongyang inay ka mid noqon doonto wadamada lagu tashto ee sida aadka u xoogan usoo gala saameynta. Waqooyiga Kuuriya ayaa dabrihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay ciidan ilaa iyo 30 ilaa iyo 25,000 oo askari oo hor leh ay soo gelin doonto xuduudda u dhaxaysa wadamada Ukraine iyo Ruushka. Halkaas waxaa laga fahmayaa markaa in dowladda Ukraine ay hadda ku jirto khatar aada u weyn, islamarkaana ciidanka Waqooyiga Kuuriya oo tiro badan kusoo gala, ayadoo intoodii yareed la ogaa wacdarihii ay ka dhigeen gobolka Kursk iyo sidai u gabawareen una gowrgowraceen ciidankii dalka Ukraine, islamarkaana ay ku khasbeen ay cararaan, inta badneedna ay gumaadeen. Waxay diraysaa bikaac kale iyo weliba arrin kale oo qayladhaan ah oo aan sahlanayn. Waxaa kaloo halkaas laga garan karaa in dowladda Ruushku ay aragto isku birtumashada aadka u xoogan, dabadeedna ay doonayso Waqooyiga Kuuriya oo iyaguna meelay kasoo gaadhaan Yurub la ahaa, maadaama iyaguna ay sheeganayaan in qori dhafoorka lagaga hayo oo ciidamada Maraykanka, Jaban iyo Koonfurta Kuuriya jooga labaduba ay Waqooyiga Kuuriya ka dhan yihiin. Waxaa dhici karta, horeyna aan u hilaadinay, in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ugu dambeyn ay noqdaan kuwo saldhig laga siiyo gobolka dhinaca xuduudda, islamarkaana qaybo badan oo Ukrainta la qabsaday ah ay degaan, halkaana ay Waqooyiga Kuuriya ay dhigato saldhig military ay ka dhigato, hubkeeda iyo gantaalaheedana ay keensato.
Dabeedna ay noqoto car iyo wir oo quwado kale ay markaasi noqoto. Waqooyi Kuuriya markaa quwad military ay saa ku noqonaysaa haddii ay Ruushka uu ogolaado in ilaa iyo 100 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa kun oo askari aagaasi ay dejisato, isla markaana ay keensato agabkeeda hubka sida gantaalada ICBM-ka, droneskeeda ay samaysato iyo ciidankeeda lafteeda, oo ay qaaradda Yurub qori kusoo foorariso oo hubkeedii ay soo dhaweysato. Taasi waxay dhali doontaa in haddaba xasaradda caalamku ay noqoto mid meel qaraar aaday. Dhinaca kalena, afhayeenka aqal wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maria Zakharova ayaa waxay sheegtay in ay gebi ahaanba Ruushka uusan ogolaa doonin shirqoolada socda in lagu fuliyo, oo ay ka midka tahay in iyadoo loo diyaar garoobayo shirkii The Hague ka dhacay, dabcan oo ay ku tilmaantay inuu ahaa shir ka mid a shirkii ugu sharka badnaa. Haddaba shirkii Hague muxuu ahaa? Shirkii Hague ee 2 asbuuc ka hor dhacay wuxuu u dhexeeyey wadamada gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Maraykanka ayaa halkaa tegay, khudbad ka jeediyey. Sidaad ogtihiin, hogaamiyaasha oo dhan ayaa halkaa isugu yimid. Halkaa waxaa lagu ansixiyey barnaamij aad u weyn oo 5%. Madaxweyneedkii hore ee madaxweyne Donald Trump wuxuu soo jeediyey wadamadu in ay sameeyaan 3% kharashaadka militariga inay ku bixiyaan kharashaadka soo gala. Haddeerto 5% ayaa la gaarsiiyey. Way iska caddeed arrintaas inay Shiinaha iyo Ruushka ka dhanahayd. Ruushka wuxuu u arkaa arrintan 5%-taas, lacagtaasi faraha badan ee la ansixiyey, inay ku jiri doonto lacag Ukraine loogu talagalay, inay ku jiri doonto lacag gantaalo loogu talagalay, inay ku jiri doonto lacag kharashaado kale, inay ku jiri doonaan dhibaatooyin kale oo iyaga lagu dhibaabeynayo ama lagu xumeynayo, inay ku jiri doonaan isdiyaargarow iyo badin tirada iyo tayada ciidamada wadamada Yurub ay ku jiraan kuwa East Europe ee ku jirta gaashaanbuurta NATO. Taas sidaa daraaddeedna waxay leeyihiin arrintani waa baaq dagaal. Wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu leeyahay waxaa kasoo baxay Paris iyo London iyo wuxuu yidhi magaalada xarunta waa dalka Jarmalka Berlin inta waxa weeye dhawaq dagaal iyo diyaargarow. Wuxuuna leeyahay annaga waa diyaargaroobana. Arrintan markuu sheegaya marka way iska caddahay in ay iyaguna dhankooda ay ku fadhiyaan arrintaas. Khatartan markaa iyo halistan aadka u xoogan adduunka soo food saartay. Maxaa aadanaha ka khaldan? Maxay u rabaan nimankan sancaduhu inay adduunka mar kale dab u sudhaan? Maxay u doonayaan? Waxay u doonayaan harubka ka buuxsamay. Kibir iyo tadhexaad ayaa dhacday. Barwaaqadii adduunku gaadhay ayaa la xijilayay. Waxaa dhacday markaasi hadeerta waxaa lala dhacdhacayaa nimcadii iyo dherigtii baa lala dhacdhacaya. Dabadeedna bardoodan ayaa la aaday. Durbawa dhaawac aad u xoogan ayuu keenay dagaalkii Ukraine ka soconayay, kan Qasa ka soconaya iyo kii Iiraan ka dhacay intuba, hadday tahay dhaawac dhaqaale, hadday tahay dhaawac yacni samcadeed, hadday tahay dhaawac dadeed, intuba uu gaadhay oo uu ka dhacay. Isku soo wada duuduub marka, haddii dowladdii Ruushku ay markan ku dhawaaqday in ay jirto shar isku xiran, lana go'aamiyey siday sheegayso in lagu soo duulo wadankooda, hadalka wasiirku saas u dhacaya, lagana go'aamiyey London, Paris iyo dabcan magaalada la yidhaahdo Berlin, maxaa la gudboon? Wuxuu leeyahay waxaan la gudboon annagana waxaan ku khasbannahay, ayuu yidhi, dagaalka inaanu gallo. Saasuu sheegay. Wuxuuna sheegay Ruushku ma haystaan akhyaar badan oo aan ahayn in ay wax suuf iyo xanjo ay isku xidhaan arrintan Ukraine ay soo gebagabeeyaan. Waxaa isweydiin mudan markaa, Ruushku haddii uu Ukraine gebagabe kari waayey, wadamada ma iska difaaci karaa? Waxaa la hubaa in Ruushku uu burburi karo wadamada, laakiin lama hubo in uu jiritaankiisa difaaci doono oo marka ugu dambaysa aan laga adkaa doonin. Laakiinse waxaa la hubaa khasaaraha dagaalkaas uu keeni doono inuu noqon doono dagaal nuclear oo tiiha iyo burburka iyo khasaaraha iyo dhimashada iyo caasimadaha boqolaalka sannadood dib u dhici doona ay laga noqon doona waxaan dhegna maqal ilina horay u arag oo dhibaatadiisa yeelan doona. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warqad gaadhsiiyey Iran hogaamiyaasheeda. Warqadanna waxay ka mid tahay warqadihii tripeelka ahaa ee uu diri jiray madaxweyne Donald Trump. Waxaase lagu tilmaamay inay warqadani ka duwan tahay waraaqihii hore. Trump marka horeysa intaan warqadan xogta ku qoran idiin sheegin, horta marka horeysa hadaladii ugu dambeeyey laga hayay ee ku saabsanaa Iran iyo hubkeeda nuclearka waxaa ka mid ahaa in uu leeyahay wadahadalada dhinaca nuclearka ee Iran hadeer kadib looma baahna, sababtoo ah waa tii uu yidhi hubka nuclearka waan baabi'iyey. Sidaa daraaddeed waxaa kaliya Iran laga raba waxa weeye in laga wada hadlo arrimaha kale amniga ee cunaqabateyntu ka mid ka tahay, shidaalku ka mid ka yahay iyo wax wada qabsiga. Hase yeeshee, sida uu sheegaya Cali Larijani oo la taliyo sare ka mid ah wadaadka dadka ugu dhow ee la taliyaha waa wadaadka ugu sarreeya waddankaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, haddeerta wuxuu leeyahay warqad cusub ayaana soo gaadhay. Wuxuuna sheegay in Iran ay warqadan cusub ay ka baaraandegayso oo ay fiirinayso ama ay rabto in ay ka baaraandegto. Waxa uu sheegay Larijani isagoo hadlayay sarkaalka sare oo la taliya Ayatollah Sayid Cali Khamenei, waxa uu yidhi waxaan xaqiijin karaa inayna soo gaadhay warqad ka timid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo ku saabsan, ayuu yidhi, arrimaha wadahadalada ee nuclearka.
Tani waxay meesha ka saaraysaa in sheegashadii madaxweyne Donald Trump ay ahayd in hubka nuclearka meesha laga takhalusay, sidaa daraaddeedna wax hadeerta nuclear oo Iiraan lagala hadlay aysan hadhine, keliya lagala hadli doono wixii kale ee gobolka ku aadan, dhinaca nabadda, dhinaca waxwadqabsiga, dhinaca hadday noqoto dabcan gantaalaha iyo warshadaha kale iyo weliba waxyaalaha dhaqdhaqaaqa ee gobolka Iiraan ka wado, arrimo noocaas oo kalea in laga wada xaajoodo ayuu sheegay. Balse adeerta waxa uu leeyahay kadib dagaalkii, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya wasoo hadalkaa u dhigay Larijani, waxaa aan dhigi kara, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka wax kale dambe kalsooni ma sii karno, ma aamini doono, ayuu yidhi, ila waa iskaga eeganaa, ila waa maaragtay waa ku ka tashananaa, ayuu ka dhahay TVga Aljazeera isagoo la hadlaya Cali Larijani. Cali Larijani TVga Aljazeera ayuu waraysi gaara siiyey. Wuxuu kaloo yidhi waxaa jirtay, ayuu yidhi, saad ogtihiin, weerar taliska nidaamka sahnooniga, ayuu yidhi, ee ka taliya dhulka Falastiin, buu yidhi, haysta oo nagu soo qaaday 13-kii bisha Juun, kaasoo ujeedkiisu ay ahayd in gebi ahaanba uu burburiyo xarumihii nuclearka ee waddankeena. Markay ku guuldaraysteen, waa tii ay dhinac wadeen, ayuu yidhi, qorsho gaaditaana oo fool xun oo ay ku gaadayeen qaar ka mid a xubnihiina saraakiisha iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, saynis yahanadeena, taasoo ku dhammaatay ama ku qayootay, ayuu yidhi, inay ku fashilmaan inay wax natiijo ah uga soo naasacadaato, ayuu yidhi Cali Larijani. Rajani wuxuu intaas ku daray haddaba warqadda adeerta inay ka fekerayaan kana baaraandegayaan. Haddaba ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee loo yaqaano Stephen Witkoff ayaa waxa uu sheegay ama uu ku celceliyey isagoo waraysi gaara siiyey wariyaha madaxa bannaan ee loo yaqaano Carson, ee isagoo barnaamijka showga gaarkaa samaystay, islamarkaana kamid ah wariyaasha ugu caansan dalka Maraykanka ee dagaalka aadka uga soo horjeeda, ayuu wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan dooneynin Iiraan dagaal la galo. Wuxuuna sheegay dowladda Maraykanku inaysan marnaba go'aansan dagaal Iiraan ka dhana oo ay kula biirto Israa'iil. Kadibna wuxuu hadalka ku daray in uu yidhi gebi ahaanba waxaad ogtihiin Maraykanka iyo Iiraan siday u kala awood badan yihiin. Waa Maraykanku marka la jooga, buu yidhi, ee indhaha Maraykanka lagu fiiriyo, buu yidhi, Iiraan waa wadan yar, buu yidhi, naga dad yar, naga dhaqaala yar, naga hub yar, naga cilmi yar. Isla markaana haddii awoodda Maraykanka iyo ciidanka Maraykanka awooddiisa lagu sii day lahaa, haddii dagaal aan rabi lahayn, buu yidhi, awoodda ciidanka dalka Maraykanka lagu sii day lahaa, kadibna waxay noqon lahayd, buu yidhi, in kabaha lagula tunto. Laakiin tan hanjabaad maaha, buu yidhi. Wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhi, ha u qaadanina tan dadka Iiraan iyo dowladda Iiraan iyo soo qaadanin arrinta inay hanjabaad tahay. Macnaha waxaan ka hadlayaa, buu yidhi, oon leeyahay dagaal maanaa rabin, dagaal haddaan rabno wax xumaa dhici lahaa. Laakiin Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, wuxuu yidhi, nabad bay rabaan, gobolka Bariga Dhexe nabad ka rabaan. Waa siduu sheegay Stephen Witkoff. Stephen Witkoff waa ninka faylasha Bariga Dhexe iyo Ruushka lagu wareejiyey. Waxaa jiray nin kale oo sarkaal ahaa oo la shaqeynayay oo arrimaha militariga aada ugu takhasusay dalka Maraykanka oo faylka Ruushka iyo Ukraine si gaar u hayay. Xitaa kaa waa laga soo qaaday, ninkan ayaana lagu soo wareejiyey Stephen Witkoff. Steve Witkoff marka waa nin dhaqaaleyahana oo isagu maalqabeen ah, isla markaana waa nin kamid a dadka ugu maalqabaysan dalka Maraykanka. Waxaana madaxweyne Donald Trump uu u doortay in uu arrimaha faylka uu qaado nabadda ee gobolka. Waxaa dadka markaa maagaa ninkan ama xantaa ay ku sheegeen nin yacni dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda isdhexgeliya. Marka si loo fiiriyo waa arrin fiican, marka si loo fiiriyo waa arrin xun. Waxay leeyihiin wadamada Bariga Dhexe ee fiilasha loo soo dhiibay Steve Witkoff, ujeedada ninka loo magacaabay nin horey wadahadallo iyo diblomaasiyad u yaqaanay ma ahayn, nin horey u yaqaanay ma ahayn, siyaasad soo qabtay xila ma ahayn, nin maalqabeena oo ganacsada ayuu ahaa. Lakin wuxuu yaqaanaa wadahadallada dhinaca markay noqoto, ayaa la yidhi, ganacsiga iyo shirkadaha maalgashiga waaweyn sida iyo loola hadlayo yaqaana. Marka waxaa la leeyahay laba fayl buu isku wadaa. Hadda Iiraan markay wada hadlayaan oo kale wuxuu tusayaa fursado dhaqaale, inkastoo ay arrin fiican tahay. Marka arrintaas marka saa loo eego, qofka inaad tirahdo dagaalka intaynu iska dayno, wada shaqaysan karnaa, waxaan wada qabsan karnaa, waxaan wada qabsan karnaa, waxaan wada qabsan karnaa, dhinaca marka laga fiiriyo way fiican tahay, laakiin arrintu saas maaha. Ujeedada arrinta kale laga leeyahay waxaa lagu tilmaamay inay tahay in Maraykanku uu doonayo in uu wadamada uu la heshiinayo oo dhan, dhammaan wadamada uu la heshiinayo, wadamada heshiiska uu la gelayo, in dhaqaalahooda uu gurubsado ama se uu saameynta ugu weyn ku yeesho ama shirkadaha Maraykanka loo xidho, waxaan monopoly loo sameeyo oo iyaga keliya loo afduubo ayaa ku jirta. Waa sibay handadaad marka arrintaas usoo gelaysa. Waxa weeye haddaad nala heshiin weydo waa ku cunaqabateynana, haddaad nala heshiisana ganacsigaaga iyo dhaqaalahaaga iyo maalgashigaaga annaga ayaadna siinaysaa muhiimadda koobaad. Hadda waa fahantay arrintaas ayaa markaa ninkan lagu magay. Marka arrintiina si dadban markaa waraysigan uu ugu sheegay hadalka uga soo dhacay, wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump wuxuuna faray inaanu gobolka nabad kusoo dabaalno oo maaragtay gobolka nabadaan kusoo dabaalana ay noqoto, ayuu yidhi, mid aada u ballaaran oo Ka dhalata, ayuu yiri, barwaaqayn iyo in Maraykanka iyo dal walba ay wax wada qabsadaan. Yani ma usan dhihin Maraykanka iyo ma usan dhihin wadamada adduunka oo dhan. Yani marka waa arrin danta Maraykanka ah ayuu ku dabaqay halkaas. Wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa arrinta watay moogta, saas ayuu dhahay. Isla arrinta kale ee muhiimka ee Cali Larijani uu ka hadlay waxa weeye in dowladda haddaba Iiraan waxay tiri ma aaminayno Maraykanka mar dambe. Yani arrintaas see loo xalinaya? Mana aha asaga qofkii koobaad yirahda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi baa yidhi, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhahay, ayatullah waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei baa dhahay, saraakiisha ciidanka Iiraan oo dhan ayaa dhahaysa Maraykanka dib u aamini mayno. Waa maxay marka waxa ay rabaan? Sidee ayay ku aamini karaan marka? Maxaase aaminka baxa keenay? Aan kuusoo koobo. Ayadoo wada hadala socdaan soo weerar kuma qaadin. Waxay leeyihin ayagoo wada hadalo miiska aanu fadhino, wadaxaajoodkii uu furan yahay bay Israa'iil weerar nagu soo qaaday. Haddii Israa'iil weerar nagu soo qaadayna Maraykanka ka raalli ahaa. Hadduusan Maraykanku raalli ka hayna nama soo weerari karteen, ayay leeyihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay leeyihiin waxaana ku aaminaynin yaa damaanad qaadaya haddeerto inta wadahadallada intaanu furno oonu nabadda qaadano oo aan dhahno waaye hala wada hadlo haddana inaana soo weerarin. Taana waa qodob kale. Marka maxay ku aamini karaan? Ma waxay leeyihiin waa wadahadaladii kuma jirno oo dib u aamini? Maya, waxay leeyihiin waxaan u baahannahay damaanad qaad Maraykanka, dowladda Maraykanka inay damaanad qaad qorto, heshiis MOU in la qoro oo ah isafgarad ku saabsan dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqayso, dhahayso inta wadahadalladu ay socdaan waxaan damaanad qaadanaa annagaa ka wakiila Israa'iil iyo Maraykanka midkoodna in aysan wadahadallada ka bixin oo aan Iiraan weerar gaadmaa lagu sameynin oo ay Iiraan aan la dabamarteynin. Warqad noocaas oo kale bay doonayaan. Marka ma jirtaa arrintaasi inuu dowladda Maraykanku ay qori doonto? Maya, ma way adag, aad bay u adagta, laakiin meel dhexaa lasugu imaan karaa. Meesha dhexa lasugu imaan karaa waxaa weeye dowladda Maraykanku dalalka Carabta ee dadban ayay fariinta fari kartaa. Waxaan u sheegi kartaa in damaanad qaadkaasi jiro wadamada Carabta sida Qatar, wadamada Sacuudiga sida Cumaan, kuwaasoo kale faylka loo dhiibi karaa. Kadibna kuwaas ayaa odhan kara annagaa damaanad qaad ka hayna. Laakiin Maraykanku inuu wuxuu arkayaa bahdilaad in warqad inta laga qoro la yidhaahdo waaya idima soo weerarayno, bahdilaad bay u arkayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa saas in loo xaliyo baa dhici karta oo si dadban wadamadu intay uga wada hadlaan kadibna wadahadaladii ay furmaan. Marka Iiraan dan ugu jirta wadahadalaan inay hadeerta furmaan, hadeer dan baa ugu jirta, sababtoo ah Iiraan hadda waxay u baahan tahay, hadda waxay ku mashquulsan tahay inay isdiyaariso oo hubkeedii ay dib u samaysato oo ay gantaaleeda horumariso, gaar ahaan noocan difaacyada diyaarado dagaal ayay Shiinaha ka raadinaysaa. Intaasoo dhan ayaa markaa ay waqti bay u baahan tahay, waqti inay iibsato. Waqtiga ugu fiican heli kartaana waa wada hadallo inay dhinac socdaan oo dadkii hawsha kalena dhinaca kale ka socoto. Waa marka waqti waxaa la yidhahdaa waqti iibsi, waqti ayay ku iibsanaysaa. Marka arrintaas warbixino cajiib ayaa kasoo baxaya diyaaraddii Hindiya ee dhacday ee dadka faraha badan ee ku dhammaadeen. Horta marka horeysa arrinta diyaaradda iyo warkeeda waxaa yareeyey ama hadheeyey isla maalintii diyaaraddu dhacday. Waxay ahayd isla maalintii uu bilowday dagaalkii Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil. Taasina waxay keentay in inta badan warbaahinta caalamku ay isku hawsho arrintaasi ka weyn ee dhacday oo ahayd in laba dal oo awood leh ay isku duuleen ama markaasi ay isfala saareen. Taasina waxay meesha ka saartay macluumaadadii faraha badnaa ee warbaahinta oo dhan ay ku kafargaree lahayd arrintaasi. Inkastoo ay jirtay warbaahin arrintaasi ka hadlaysay, haddana waxa uun ugu badnaa warbaahinta BBC da oo qeybta Ingiriiska ku hadasha oo iyadu warka ugu badan ama xoogga ugu badan saaraysay in la helo macluumaadka ku saabsan arrintaasi. Haddaba ugu dambeyntii haddeerta waxaa la helay warbixino hordhaca oo shilka siduu dhacaya. Shilka wuxuu ahaa shil aad u qaraadh oo aad iyo aad foolxun, dadkuna laakiinse waxay kaga mashquuleen arrinta dagaalkii isla maalintaasi bilowday, waxayna u ekayd mid markaasi marba ka soo arrimaha kasoo baxaya ay daran yihiin. Warbixino hordhaca ayaa sheegaya in haddeerta la ururiyey qalabkii intii badnayd ee ku aadanaa macluumaadkii loo baahnaa oo dhan. Tusaale ahaan macluumaadka ugu weyn ee loo yaqaano Enhanced Airborne Flight Recorders oo loo soo gaabiyey EAFR, waa sanduuqa madow waxa loo yaqaano, ama waxaa la yidhahdaa waa laba mashiin oo yaryar oo one iyo two kale ah oo ku jira inta badan qeybta diyaaradda laga wado ee loo yaqaano shirka diyaaradda, halkaasoo ay codadka ay ku duubaan, gaar ahaan wada sheekaysiga labada duuliye marka ay marxalad soo wajahdo iyo waxyaalaha guud, si guud waxyaala kasta ay ku hadlaan iyo xataa sawaxanka iyo qaylada iyo wixii kale ee soo gaari karaya oo ay duubaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in qalabkan duuba codadka ee dhaca ama ku yaala qolka duulista ee ay ku jiraan ay laga maqlayay wada sheekaysi. Marka horeysa waa inaan fahno ayaa muhiima aaladan ama waa qalab yar Oo loogu talagalay in uu muhiim u noqdo hadhowta inuu caawiyo haddii ciladu timaado, diyaaraddu hadday burburto ama haddii dhibaato kale ku yeedo wax keena, si markaasi shilalka diyaaradaha wixii laga barto oo dhan loogu gudbiyo shirkadaha diyaaradaha sameeya, dadka diyaaradaha wadi doona, shaqaalaha diyaaradaha, dadka dayactiri doona, iyo si markaasi looga feejigsanaado wixii dambe ee yimaada ay inta badan ujeedku ay tahay. Laakiin ma aha qalab wax badbaadi kara ama qalab wax kale inay qabtaan loogu talagalay, laakiinse waxay sawir fiican ka bixiyaan waxa dhacay iyo haddii ay kusoo korodhay mashaqo kale oo horey aan loo aqoonin oo hawada ka dhici jirtay. Arrinta hadeerta muhiimka waxaa weeye in warbixin dhowr iyo toban bog ka kooban oo ay soo saartay hay-adda baaritaanada shilalka diyaaradaha ee Hindiya ee loo soo gaabiyo AAIB ay sheegtay in baaritaanka lagu sameynayey meeshii ama deegaanka uu burburku ka dhacay ee magaalada duleedka Axmedabad ay ku ogaadeen arrin la yaab leh, taasoo ah in burburka diyaaradda lafteeda gebi ahaanba ay ku gadaaman yihiin shakiyo iyo weliba ficilo iyo cilado aan horey loo maqal ka hor hadda ka horow. Labada matoor ee diyaaradda ee ay leedahay ayaa la sheegay in goobta laga qaaday markii ugu horeysana gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana la geeyey qaybo iyo meelo loogu talagalay, iyadoo baaritaano hore la sameynayo. Dhinaca kalena waxaa lagu dhawaaqay in dhammaanba imkaaniyaadkii loo baahnaa in la ogaado caddayn ku filan waxa meesha ka dhacay oo dhan la ururiyey, sidaa daraaddeed la isugu geeyey hangar ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada burburku ka dhacay iyo dhibaatada iyo Axmedabad. Waxaa haddaba codadkii haddaba meesha laga maqlay ka mid ahaa cod la yaab leh oo dadka oo dhan ay la fajiceen. Mid ka mid a natiijooyinka ilaa hadda la helay waxa ay muujinaysaa in mid ka mid a duuliyaasha uu weydiinayo duuliyaha kale sababta uu u damiyey batoonadii shidaalka. "Maxaad u damisay badhinadii shidaalka oo aad u xidha?" Macnaheedu waxa weeye in batoonada shidaalku ay leeyihiin meel laga damiyo iyo meel laga daaro, on and off, oo si kalena marka laga hadlayo terminologyga ama afka diyaaradaha ay ku kala qoran tahay run iyo cut off, oo ah laba erey loogu talagalay, taasoo ka dhigan in shirka diyaaradaha ay malaha ku taalo meel laga maamulo shidaalka sida muuqata. Ilaan inagu diyaarad mayna wadi jir, ma naqaano, laakiin sadir warbixinta ayaanu ka aragnaa. Saas ayaa meel shidaalka laga maamulo, lagana xidhi karo, lagana furi karo ayaa ku qoran sida warbixinta aynu aragnay ay ku qoran tahay, ay qorayso ama ay sheegayso. Mid ka mid a marka diyaaraddu waxay mid ka mid a duuliyaasha diyaaraduhu wuxuu ku celcelinaya, uu leeyahay, "Maxaad u demisay? Maxaad u demisay?" ayuu ku leeyahay shidaalka. "Maxaad shidaalka u demisay?" Kadibna kii kale ayaa wuxuu yidhi, "Ma demin," ayaa la maqlaya isagoo leh. Si kastaba noqotee, diyaaraddu waxaa la sheegay in xawaaraha caadiga ee gaadhay uu ahaa 180 knots, halbeegga loo yaqaano IAS-ka, oo ah xawaaraha diyaaradaha lagu eego. Waxaana isla markiiba labada badhan ee shidaalka matoorada ee loo kala yaqaano matoorka koobaad, engine one iyo engine two, la sheegay in laga bedelay xaaladda la yidhaahdo run, waxaana la geeyey xaaladda loo yaqaano cut off. Runku marka waa inuu run gareeyo, socdo yani. Cut offkuna waa inuu la jaro ayay u dhigantay af Soomaali ahaan. Midba midka kale kadib waxaa la sheegay inay u dhexaysay inta la damiyey hal ilbiriqsi. Hal ilbiriqsi gudahood baa labada badhinba lagu damiyey markii koowaad, waayo diyaaraduhu laba matoor bay leeyihiin majoritygoodu. Maxaa ii sheeg, labada matoor waxaa lagu talagalay haddii labada matoor mid xumaado ama wax ku dhacaan in matoorka kale diyaaraddu in lagu sii wado inta si ku meel gaara, inta meel uun loo gaarsiinayo ama lagu dejinayo ama lagu hagaajinayo. Tusaale ahaan, matoor kale hadday shibra ku dhacaan, hadday shibra galaan, haddii shidaalku ka dhamaado, hadduu gubto, marka qaarkood matoorka dabaa ka kaca, waxyaalahaas oo dhan. Matoorka lambarka koowaad iyo lambarka labaad waxay bilaabeen inay hoos u dhacaan laga bilaabo heerkii ay ku jireen marka la duulayo. Waxaana codka laga duubay gudaha qolka duulista mid ka mid a duuliyaasha uu leeyahay isagoo ku celcelinaya, "Maxaa u demisay?" iyo kii kaloo ku celcelinaya, "Ma demin." In yar gudahoodna diyaaraddii marka way burburtay, way dhacday, dhulka ayay ku dhacday. Qaabka ay diyaaraddu u dhacday dad badan waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin aan horey loo arag oo horey loo maqal, sababtoo ah yacni waxay diyaaraddu isla markii ay kacdayba ayay burburtay. Duulimaadka diyaaradda Air India oo nambarkeedu wuxuu ahaa flightkii loo yaqaanay 171 wuxuu kusii jeeday magaalada London, dalka Britain, waxayna ka duushay magaalada Axmedabad 12-kii bishii June, waxayna burburtay wax yar kadib markii ay kacday, taasoo sababtay dhimashada dadkii saarnaa diyaaradda marka laga reebo hal qof.
242 saarnaa, 241 ayaa ku dhintay. Nin keliya ayaa ka booday markaasi diyaaradda. Wadarta guud ee mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 260 qof ay dhinteen shirkaas kadib markii diyaaraddu ay ku dhacday xaafad dad badan ay ku nool yihiin, halkaana ay ku gabawartay diyaaraddu 19 qof oo kale oo gudaha joogay. Diyaaraddu waxay nooca loo yaqaana Boeing 787, waxaa loo yaqaana -8 Dreamliner. Waxay soo dirtay calaamada degdega ka hor inta aysan ku dhicin dhisme loogu talagalay inay ku nagaadaan dhakhaatiirta oo ku yaala cisbitaalka loo yaqaana Brahmji Jejeebhoy Medical College and Civil Hospital, halkaasoo ah meeshay ku dhacday. Waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba qofka keliya ee ka badbaaday uu ahaa qof haystay dhalashada dalka Ingiriiska. Diyaaradda waxaa saarnaa 169 muwaadin oo Hindi ah oo Hindiya u dhashay, 53 kasoo jeeda dalka Ingiriiska, toddoba muwaadiniin reer Portuqaal ah, hal muwaadin oo Kanadiyaan ah iyo 12 shaqaala. Baaritaanka rasmiga ah waxa ay hay-addu bilowday markaasi isla maalintii uu shilku dhacay. Dad badani siyaabo kala duwan ayay u qaadeen. Tusaale ahaan, dalka Bakistan aad ayaa diyaaradda shilkeeda looga hadla. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay cawaaqib xumo iyo weliba waxay yidhahdeen dhibaato ka dhalatay weerarkii dad masaakiina iyo masaajid lagu qaaday oo ay Hindiya ay weerarkii gaadmadaha ay bilowday, ay yidhahdeen, 8-dii iyo 7-dii bishii May, oo bil uun ka hor marka diyaaraddu ay dhacsa ahayd. Dad badan ayaa halkaa la aaday. Dad kalena waxay la aadeen in ay jirto barifur rasmi ah oo diyaaradda lagu sameeyey. Dad kalena waxay sheegeen in ay jirto markaasi khataraha iyo weliba ammaan xumada Hindiya ee hadhaysay iyo musuqmaasuqu inuu ku lug yeeshay. Si kastaba ha noqotee, haddii diyaaradda batoonadeeda shidaalka la xidhay oo warkan hadeerta uu soo dhaco, waxay noqonaysaa arrin argagaxeeda yeelanaysa. Islamarkaana waxay tani ka turjumaysaa in duuliyaasha diyaaradda lafteeda in la aamino ay adag tahay. Ma tahay markii ugu horreysay ee haddaba duuliyaal dhibaato diyaarad shila loo tiriyo? Waa maya. Diyaaraddii bishii Maarso 2014-kii la waayey ee dalka Kuala Lumpur, wariyaal iyo dad baadhayaala ayaa kusoo gebagabeeyey in uu raadaarka batoonka raadaarka ka saaray duuliyihii diyaaraddu, isla markaana uu gorgortan kula jiray dad muddo 20 daqiiqana uu u qabtay. Dabeedna arrintaasi ay dhici weyday, dabeedna diyaaraddii uu dalow ka tuuray, dibna loo waayey. Sidoo kalena diyaarad iyaduna dhacday sanadkii 2016-kii oo uu waday duuliye dalka Jarmalka u dhashay ayaa la ogaaday inuu buuraha Albaniska uu si olakaca ugu dhuftay 28 jir diyaaradda waday, kaasoo la sheegay inuu xanuunka dhimirka la ildarnaa. Kadib markii duuliyihii labaad uu musqusha aaday, kadib musqushii uu hoos ka xidhay oo uu loo gareeyey, intii musqusha la garaacayana uu ka faa'iidaystay oo diyaaraddii intuu hoos u dhigay uu buuraha Albanis ee dalka Faransiiska qaybtooda ku yaalla uu diyaaraddii ku dhuftay, dhammaan dadkii saarnaana halkaasi ay ku dhinteen. Dhacdooyinkaasi way dhacaan. Kadibna berigaas waxaa bilowday in baaritaano lagu sameeyo dadka maskaxiyan u jiran ee diyaaradaha wada. Waxaa la ogaaday dad xitaa tobanaan sannadood u hallaa inay diyaarada wadeen. Waxaana soo jeedatay nin ka mid a diyaaradda American Airline nin wadi jiray oo sheegay inuu 40 sannadood u hallaa, isla markaana uu dawo ku soconayay, mararka qaarkoodna uu isla hadlo isagoo diyaaradda wada, laakiin ciduna aysan ogaanin oo aan cidi ku sameynin baaritaan dhinaca dhimirka ah ka hor inta aan loo dhiibin mas-uuliyadda dadka. Mas-uuliyadda ugu weyn ee diyaaradda duuliyaasha ayaa wada, marka Ilaahay subxana wa tacala laga yimaado ayaa haya. Waxaana loo tababaraa heerka ugu sarreeya, isla markaana waxaa la siiyaa imkaaniyaadka o dhan. Diyaaradaha berigii hore lama xidhi jirin shirka. Sababta shirka loo xidhi jirin waxay ahayd in aysan dhicin in duuliyaashu ay xidhaan diyaaradda, kadibna uu duuliyuhu wax sameeyo, ama in duuliyaashu ay seexdaan, kadibna labadooda weli waa loo qof wax isku mid ah ku dhici kara, waa tiro aad u yar, in markaa la ogaado marba dhaqdhaqaaqa lagala socdo halkaas oo ay la socdaan dadka gudaha jooga, gaar ahaan cabin crewga dadka loo yaqaano diyaaradda gudaha ku jira dhinaca kuraasta ka shaqeynaya. Dabadeedna waxaa la sheegay arrintaas in la bedelay markii diyaaradihii weerarkii argixisay ee lagu qaaday September 11 lagu qaaday dalka Maraykanka. Berigaas ayaa la go'aansaday in si aan diyaaradaha loo qafaalan oo inta duuliyaha xabad lagu qabto aan la odhan meel heble ku dhufo, in layska xidho oo qolka hoosta laga xidho. Berigaas ayaa la bilaabay. Tiina cilada kale keenta. Dabadeedna waxay noqotay arrimahantan arrin mar mar ka dambaysa arrimaha diyaaraduhu maalin walba wax kasoo kordhayaan, maalin walba sheekooyin dhaba imaanaysa. Haddii laakiin ay run noqoto in shidaalkan la xidhay, maadaama uu duuliyihii koobaad uu yidhi "Shidaalka maxaad u xidhay?", kii labaadna uu ku jawaabay "Ma xidhin", oo macnaheedu ay tahay inuu xidhan yahay, kana uu ku qancay oo uu arkay. Ma xidhna muu dhihin, ma xidhin buu yidhi, anigu ma xidhin, isagaa isdifaacay. Waxaa caddaatay markaas in ay jiri karto ama gudaha laga xidho ama dibadda laga xidho, in shidaalku markaasi uu xidhnaa ayaa markaasi u badnaanaysa. Waana arrin kale oo markaasi mucjisadeeda leh. Diyaaraduhu waa aaladda dadka isku dhaweysa, safaradana fududaysa, sidoo kalena laakiinse waa aalad U baahan taxadar aad iyo aad u badan. Ilaahay aan ugu wada badbaadiyo inagoo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa war cusub kasoo kordhay oo ku saabsan qaabka ay dadka u qabqabanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan hay-adda dhinaca loo yaqaano hay-adda socdaalka iyo sugidda xuduudaha ee ICE loo yaqaano, ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameynayso wax loogu yeedhay khaladaadkii ugu waaweynaa oo ay dadka ku beegsanayaan kuna qabqabanayaan, sida ay sheegayso waxda dhinaca maxkamadda heer federaal. Garsooraheeda oo soo saaray go'aamo qallafsan ayuu wuxuu sheegay in gebi hadallo qallafsan oo kulkulul uu dowladda ku gamay aan dhaho, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay jiraan dhaqamo qallafsan oo lagula dhaqmayo dadka soo galootiga iyo dadka qaarkood oo si sharci darro ah loo beegsanayo. Waxa uu sheegay in aysan ahayn wax dow ah in dadka qaarkood lagu qabqabto ama lagu joojiyo ama lagu xidho wax uu ugu yeedhay midabka ay leeyihiin, kow, luqadda Ingiriiska oo aysan aqoonin, laba, iyo sidoo kale dadka haysta lahjada Ingiriisiga ama haysta wax loo yaqaano markaasi accentka. Waxa uu sheegay dadka accentka in aysan noqon doonin qiil, si iyagoo uu go'aamiyey in aysan dadka Maraykanka dhammaantood aysan isku accent ahayn, sidaa daraaddeedna qof walba uu dhawaqa Ingiriisiga siduu doono uu ugu dhawaaqi karo, sida dalka Maraykanka koonfurta iyo waqooyiga xataa dadka cadaanka ah ay kala accent yihiin, sidaa daraaddeedna ay joojiso dowladda Maraykanku qiilka ay arrintaa ku samaysanayso. Gudoomiyaha degmada heer maxkamadda federaal ee Mami Wezi Mensah Frimpong oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa go'aanka uu soo saaray wuxuu sheegay inay soo gaarayaan dacwado laga argagaxo oo ku aadan in dad badan oo xitaa sharci haysta iyo kuwa muwaadiniina laiska joojinayo, waqtiga laga dilayo, islamarkaana su-aalo aada u dardaran la weydiinayo, qaarkoodna lagu sameynayo baaritaano dheeraada, iyada oo qiil looga dhiganayo in sababtu ay tahay shaki ah midabkooda, qaabka ay u hadlayaan Ingiriisiga, iyo sidoo kale marka qaarkood inaysan xataa luqadda Ingiriiska aysan aqoonin ayagoo xataa haysta sharciga, ayuu yidhi markaasi Mami. Wuxuu yidhi arrimaha noocan oo kale waa inay joojisaa waaxda Department of Homeland Security ee DHS loo yaqaano, islamarkaana waa in ay raacdaa shuruucda caadiga ah ee wadanka uu leeyahay, taasoo ah qofna kama shakiyi kartid ilaa aad haysatid qiil dhab ah. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay ka dhacday magaalada Los Angeles ee gobolka California dhibaatooyin iyo beegsi khaasa oo dad gaara lagu sameynayey, oo uu ku tilmaamay inay taasina ay ka markhaati kacday hanaan guracan oo u eg, ayuu yidhi, in ay tahay keliya waan kaa shakiyey kadibna waan ku joojinaya. Shakiga dowladdu iyo weliba saraakiisha waa inay ku timaada qaab tababar iyo xirfad leh, isla markaana qofka laga shakeeya waa inuu yahay qof shakigiisu uu noqon karo hadhowta 80% iyo in ka badan, ayuu yidhi, sarraynta dhinaca sharciga si loo ilaaliyo, waayo qofka xaq looguma laha in laga shakiyo haddii uusan sameynayn wax looga shakiyo, ayuu yidhi garsooruhu. Haddaba arrintan ayuu ku tilmaamay inay berihii ugu dambeysay oo dhan ay keentay in dad badan waqtiga laga dilo. Waxaa haddaba soo baxday in dad badan la joojinayo oo baabuurka laga joojinayo, qaar meelaha bus stopska, bus stationska ama meelaha bosteejooyinka baska laga raaco loogu imaanayo oo markaasi su-aale la weydiinayo, iyadoo oo weliba baabuurta joojinaysa aysan ahayn baabuur calaamad dowladeed. Qof baabuur private iska wata ayaa ku joojinaya ama kula hadlaya, isla markaana su-aalo ayuu ku weydiinayaa, isagoo markaasi eegaya luqadda Ingiriisiga aad ku hadlisid iyo waxyaalaha lamidka ah oo kale. Arrinta noocaas oo kalena waxaa lagu tilmaamay inay tahay khatar. Dalka Maraykanka sharci maaha qofku inuu yaqaano luqadda Ingiriisiga, dabcan maaha, laakiin waxaa sharci ah inuu yaqaano sharciga waddanka oo uu raaco. Tusaale ahaan, markuu gaariga wado, qaabka gaariga loo wadayo iyo shuruucda wada marista ee trafficka ruleska loo yaqaano inuu yaqaano, laakiin khasab maaha in qofku luqadda Ingiriiska uu yaqaano, isaga ayay u fiicanta, laakiinse arrin laisku jooji jiray maaha. Sidoo kalena dalka Maraykanka waxaa mamnuuc ka jirta qof in lagu beegsado midabkiisa iyo siduu uu eeg yahay, waxa uu gashan yahay, qaabka uu marayo. Arrintan ayaa maxkamadooda waxay sheegtay inay soo badatay berihii ugu dambeeyey. Dhowaanna waxaa jiray dad badan oo muwaadiniin Maraykana oo sheegay in la qabtay, la joojiyey, islamarkaana waqtiga laga dilay, qaarkoodna ay ku sameeyeen markaasi baadhitaan xaddhaafa hay-adaha ay ka midka yihiin hay-adda ICE oo ay ka midka tahay, oo markaasi baabuur aysan garanaynin inay baabuur boolis yihiin ay ku horgooyeen ama ay joojiyeen, ama markay meel istaageen ay u imaadeen, ama ayagoo meel dukaama kasoo baxaya ay qabsadeen. Waxyaalaha noocaas oo kale inay dhacday ayaa la sheegaya. Arrinta noocaas oo kale ayaa waxaa lagu tilmaamay inay keenayso khatar dhinaca sharciga ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Maxamuud Khaliil, ninkii loo yaqaanay ee isaguna ahaa ninkii Falastiiniga ahaa, uu sheegay ama uu leeyahay waxaa laygu sameeyey dhibaatooyin gaf ah oo xadgudub ah oo dhinaca bini'aadanimada ka dhanka ah, isagoo isaguna dacwad ka soo ogay dowladda Maraykanka. Ninkan sharci ayuu Maraykanka ku joogaa, wuxuuna haystaa deganaanshaha waxaa loo yaqaana green cardka, wuxuuna hadeerta dalbaday in la siiyo lacag 20 milyan ah Oo runtii ku aadan xaq magdhow uu sheegay in ay uga faa'iideysan doono arrintaasi. Waxaana isagoo la hadlayay TV-ga CNN oo waraysi khaasa uu siiyey, wuxuu ku tilmaamay in uu dareemay in bini'aadanimada oo dhan laga saaray, si aad u xun loola dhaqmay, la masaafriyey oo gobolka deganaa laga dhoofiyey oo gobolka la geeyey, yani lagu sameeyey dhibaatooyin kale oo maskaxeed oo maskaxdiisa wax u geystay, iyo kuwo kaleo jireed, iyo kuwo kale oo ay ka mid ka tahay handadaad iyo weliba xaqiraad intaba. Iyadoo dhacdooyinka haddaba noocaas oo kale ay dhacayso, dowladda Madaxweyne Donald Trump haddaba waxay soo saartay olole aad iyo aad u xoogan. Arrintani aad iyo aad ay muhiim kugu tahay dad Maraykanka joogto ama aad qudareynayso inaad timaado oo aad usoo socoto. Marka laba fariimood: dadna waa dadka Maraykanka jooga ee dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed, dadna waa dadka maalin uun inay yimaadaan laga yaabo, xataa haddii Trump uu meesha ka tago. Horta marka horeysa dadka, weliba dadka da'yarta, qof walba inkastoo luqadda baran karo, dadka dhalinyarada ah waa inay luqadda Ingiriiska bartaan haddaad mar Maraykan joogto, waayo hadeerta waxaa socota wax kale iska daaye. Waad ogtiin baabuurta truckyadaha la iskala soo degaya oo qofki waxaa laga qaadayaa test baa laga qaadaya, English test laga qaadaya, readingkiisii iyo writingkiisii ayaa la fiirinayaa. Waa inuu horta marka luqadda uu qofku uu yaqaana. Tan kale, waa inuu qofku yaqaanaa shuruucda dhinaca marka ay noqoto gaariga iyo wadamarista iyo qaabka iyo waxoo dhan. Runtii waa inuu yaqaana gaariga. Gaari keliya maaha, yani hadeerta waxaa leeyahay dadkii warehouseyada ka shaqeynayay ama dadkii meelaha oo warehouseyada waxa weeye meelaha laga xamaasho, bakhaarada iyo meelaha warshadaha ka shaqeynayay, waxaa laleeyahay iyagiina waxaa lagu khasbaya oo leeyahay waa inay luqadda yaqaanaan baa soo bixi doonto. Sababta waxaas dhan loo sameynaya wax kale maaha, waxaa weeye in dadka cadaadis la saaro. Waddanka waddan Ingiriis lagaga hadlo, ha qofku inuu Ingiriis ku hadlo way isaga u fiicanta. Oo runtii kolley dad wadankii imaanaysa, wadankii waan imaanaya, waxaana bara maayo dee maaragtay Ingiriiskii bara maayo oo luqadii at least waddanka lagaga hadlayay inaan dadkii la communicate gareeyo oo qofkii aan la xidhiidho oo aan war is dhaafsano ma rabi oo ma rabo. Dee arrin runtii suuragala maaha, arrin aad suuragal waa maaha, yani waa arrin la iskaga daba yimid. Markii hore iska suuragal bay ahayd, meel walba turjubaan baa joogay, waxaas dhan way jireen, laakiin se haddeerto systemka isbedelay. Aniga marka weliba waxaan assume gareynayaa oo aan weliba anigu aan aaminsanahay, dowlad cusub xitaa hadday timaado oo Trump aan ahayn, Maraykanku inta badan iskama daba taga. Ma yaqaanaan dhaqanka ah madaxweynihii hore waxaa sameeyey ee waxaa baabi'i, ma yaqaanaan. Laakiin waxay sameeyaan wixii ama wax yar bay ka yar duwaan ama wayba sii maaragtay buunbuuniyaan oo sii adkeeyaan. Bal u fiirso, labadaas ubay noqotaa. Hadda tusaale ahaan waxaa tusaale kugu filan Trump waxay ugu weynaayo muddaxileedkiisii hore qabtay. Wuxuu ugu weynaayo muddaxileedkiisii hore qabtay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in yani Shiinaha lala dagaalamo dhaqaalihiisa iyo in dadka soo galootiga cadaas la saaro. Dee Biden labadaba sidii buu u waday. Dadka Soomaalida ah ee Maraykan soo galay maxaa dee sanadkii hore oo dhan 2024kii iyo 2023 marka la isku daro 4,000 oo ka yaraay dadka sharciga soo galay, qaxoonti iyo wax walba marka la dhaho waa dad aad u yar. Macnaha Maraykan waxaa soo geli jiray 10,000, 20,000 oo Soomaaliya soo geli jirtay oo markii hore soo geli jirtay. Marka waxaad halkaa ka cad in wax yar uun laga khafiifiyey ama aan wax naflaba laga sameynin. Taa waxaa sii dheer marka iyaduna aad maskaxda ku haynaysaa in ay jirto ganacsigii Shiinaha iyo dagaalkii Shiinaha uu la galay dowladdii Shiinaha, dowladdii Maraykanka ee Biden way sii adkaysay Shiinaha dagaalkeedii ka dhanka ah. Sidaa daraadeed iyagu ma yidhahdaan hebel baan ku xumeynaya. Siyaasaddaas Maraykanka ma jirto. Waxaa la fiiriyaa waxaanu danta qaranka wax ma tartay. 4tii sannadood ee Trump joogay baa la eegayaa hadday wax soo kordhisay arrintan dadka la cadaadiyey oo dadkii kale caddaanka iyo dad kale waddanka joogay shaqooyinka u bateen oo dhaqaalahoodii uu koray. Waxaa la dhahayaa waa arrin fiican oo la sii wadaya. Marka aynu fikirno